Sare u kac ballaaran ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta booqanay, waxaana halkaasi kula kulannay ganacsatada iibisa khudaarta, waxayna noogu sheekeeyeen sare u kaca ku yimid khudaarta wakhtigan, iyadoona fooda ay nagu soo hayso bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ganacsatada khudaarta iibisa iyo dadka laga iibiya ayaana si isku mid ah u sheegay in khudaarta xilligan ay tahay mid aad u sare kacsan. Waa kuwan qaarkood aan la dhex qaadnay mikrofonka Saab TV.
Raxmaan raxiim. Quraarta qaaliay noqotay, roobaa dooy, wadooyinka dhan way xirmeen, quraar waxa soo gashay male. Basasha iyo baradhay qaaliay noqotay. Waxay qaali ku noqotay roobkaas awgiisa iyo wadooyinka xirmaday. Badha waxay noqotay hadda kiilaa 5000, basashana kiilaa 40 ay maraysaa iyo wixii oo leey dhim kale. Ummadana wax ma qaadanayso, wax walba qaali noqday, sababtoo hadda Ramadaan waa noogu soo kooban yahay, 2 beri gudihiisa Ramadaana dhalaayo. Qaali waa all afdin, qaali waa baradhaya iyo basasha qaali waa. Maantana waxaa kusii darsatay yaanyadii oo isla raqiiska isku aad aa maanta qaali noqotay, madaalkeeda $1 ay maraysaa.
Waxaa qudaarta waan ka yaabagnahay, walaalow macaanow. Haddina corona virus la sheegay, warba ma jirabo. Ma kaste liinta kiilo 20,000 la gadaa, koostada $2 waaye, karootada $4 la gadaa. Marka waan yaabanahay, soogna waa soo galay, si aan waxyeela male. Bisbaaska waa kanaa, aado asbaamiyaha waa kanaa, 50,000. Bisbaaska way keenta gelis kan kiilo $5 waaye. Waxaa sababay micnaha horta ayadoo roob roob ay tahay, xilli roob lagu jiro haddana micnaha khudaartii dadkay beeri jireen yaa waxay soo galeen markaan qaxootiyay wada naqdeen, wax beera male khudaartii. Marka intii yaroo la beeran cirkaa lagu dhejiyey. Kiilada ansalaatada waa 100,000, $4.
Roob roobna waa iska jiraa, waxba mar waa qaaliyoowaan, marna waa iska hoos, waa kacsanta haddana xilligan soonkan oo kaleete. Marka dadkuna waxa waaye hadda zaa'id u adeeganayaan soon soo dhow, soo dhawaashaha soon dartiisay u ganacsanayaan. Dadka suuqa badankood waa wada buuxaan, maasha Allah.
Khudaarta maxaa xilligan sare u kiciyay?
Roobka dartiisa u kaceysaa, wadooyinkana way xiran yihiin, wax badanna way jiraan.
Maxaa isbedela marka sanadka hore iyo sanadka bandhig ahaan maxaa u dhexeeya?
Sanadka farqi xilliga horetay hadda isku mid maaha. Hadda waxa ahay jawigu zaid ba, coronana wuu jiraa, haddana waxa ahay wadooyinkii roob iyo waxbaa gooyey, isku mid maaha marka.
Qaali waaye, macnaha waxaa waaye qumbahan qaali waaye, qaaliyaas ku yimid waqtigiisa waaye, qaali waaye. Jidii roob meel kasta waa xirxiran tahay, saas waaye. Beeciisna ma soconayo haddii aad keentid. Haddan had intaan 10 beryaan gadooyaa.
Deeq Macali Jino JK, Saab TV, magaalada Muqdisho.